Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kilibkan waxaynu ku dul istaagaynaa muuqaalka halkan idinka muuqda oo maanta caasimaddii dalka inaga soo gaadhay. Muuqaalkan qofkii qalbi fayow ku feeriya, qofkii indho lexe jeclo ku feeriya, qofkii wacyiga iyo waaqaca dadka iyo dalku ku jiraan rabo inuu ogaado, cashar baa ugu jira. Waana casharka aan isleeyahay aadaaha ka rogtid. Halkan waxaa maanta lagu qabanayay, halkan markaan leeyahay waxaan ka wadaa muuqaalkani wuxuu ina tusayaa madashii maanta lagu qabanayay xuska maalinta macalinka oo 21-ka Novembar loo asteeyey 1972-kii, xilligii dowladdii kacaanka maalintaa la asteeyey. Waa xilligii ololaha afka Soomaaliga iyo inay ummaddu murtideeda iyo afkeeda iyo waxeedu ku filaado Soomaalidu ku hadaaqaysay, higsanaysay, dhexda ay u xidhatay. Maalintaasaa loo asteeyey. Dunidana waxaa loo asteeyey 5-ta bisha Oktoobar ayay dunida u dabaaldegtaayoo iyagu maalintaasay leeyihiin, laakiin Soomaalida maalintana u astaysan gaar ahaan. Dabaaldeggii maanta loo dabaaldegayey maalinta macalinka ee qof waliba uu xusuusanayey waayihiisii ardaynimada iyo macallinkii soo koriyey ee soo gardaadiyey, ardada maanta joogtaa iyo waxbarashadana la dhiirigeliyo, casharkana ka soo baxay. Casharkan labaa isu kay qaban weyday marka meesha ka socotay. Dhinac madaxweynuhu waa khudbadaynayey, ididiilo iyo iftiimin buu ka hadlayey, waaye waaye iyo waqti qurux badan buu ka sheekaynayey, wax dhagaysigiisu qurux badan yahay buu ka hadlayey, dhaayaheennu si aysan qabanaynin oo horteenna ka muuqanin, oo ay ka mid tahay xuquuq macallin in la heli doono oo dhammaystiran, in macallimiinta Soomaaliya 4000 oo kale lagu dari doono, in ardaygu xaquuqdiisa helayo, inuu break timekiisa iyo goobta waxbarashada cunto ku helayo. Halkaasuu madaxweynuhu ka hadlayay. Waxaase barbar socday falkan oo stadiumka xilligii dowladdii Farmaajo la dhisay ee dib loo reform gareeyey ee tacabka badan iyo dhaqaalaha badan la geliyey, ardadu qaybtay ka soo gaadhaan bay duminayeen, meeshay arkaan bay fujinayeen. Dumintaa carruurtaasi ay duminaysaa stadiumkii dhaqaalaha badan la geliyey ee wakhtiga badan la geliyey, maantana la isugu soo baxay ummad badan oo caasimadda joogtaa isugu timi ilaa madaxweynihii isugu yimaadeen. Ardayga duminayaa wuxuu ina tusayaa waxa uu ku barto iskuulkiisa iyo jaamacaddiisa iyo goobta waxbarashada iyo macadkiisa iyo brivatkiisa iyo goobtiisa waxbarasho. Wuxuu ina tusayaa ardaygeenna Soomaaliyeed ee macallinka Soomaaliyeed gacanta ku hayo qadiyad iyo wadaniyad iyo lexejeclo siduu ka yahay buu ina tusayaa. Waa fariinta ugu culus ee uu dirayo muuqaalkani. Ilmo madaxweynihiisii hortaagan yahay, waxaa la rabay inay u kala dhowaadaan dhegaysiga khudbadda madaxda. Waxaa la rabay madaxweynuhu markan oo kale inuu ka hadlo dalkan inay iyagu leeyihiin iyo lexjeclo kala hadlo. Waa fursad weyn intaasoo caruur ah oo dhalinyaro ah oo ku dhegaysanaya hortaada soo istaagay. Madaxweynuhu macallinku ku koobnaa waa usoo noqonaya isaga tiisa. Ardaygii laakiin la rabay inuu dareen badan siiyo oo attention siiyo oo dhegaha iyo qalbigaba u furo, meel kaluu ku fooganaayo, halkii kugu aadanba fujiyo ruji ayuu ku foognaa. Waa min subxaanallaahi. Casharka aynu ka qaadanaynaa markaa waxa weeye, ardaygani muxuu ku bartaa goobta waxbarashada? Qofku waxa uu goobaha waxbarashada ku soo bartuu madalaha la yimaadaa. Ilmaha ardayga ahi markuu macallin fiicani gacanta ku hayo, markii wacyigiisa la dhiso, fagaarayaasha markuu yimaaday ka muuqataa, edabtiisa iyo afgaabnidiisay ka muuqataa, aqoontiisa iyo deganaantiisay ka muuqataa, ixtiraamka kuwa ka waaweyn iyo tudhaalaha kuwa ka yaryar baa ka muuqda, dhexgalka bulshada iyo akhlaaqiyaadkiisoo dhan baa toosa. Waa qofka markuu gacanta ku hayo waalid wanaagsan iyo macallin wanaagsan. Waalidku macallinku lambar one ka yahay. Macallinka koowaad waa waalidka, macallinka labaadna waa kan goobaha waxbarashada jooga. Ardaydeenii dugsiyada sare iyo dhexe dhiganaysa ee madaxweynuhu lahaa madaxdii berri baa tihiin, wasiiradii berri baa tihiin, madaxweynayaashii berri baa tihiin, culimadii berri baa tihiin uu ku lahaa, Waa kuwa stadiumkii kii meel walba rujinaya ee fujinaya aad u jeedaan wey biqeyri sabab. Markaa wixii dabagalay, ma mudaharaad baa dhacay, ma qas baa dhacay, ma buuq baa dhacay, ma waxbaa jiray? Maya, waa biqeyri sabab bay dhallinyaradii iska fufujinaysaa. Arrintaasi markaa waxay ina tusaysaa quality-ga iskuulladeenna. Ilmahani waa weel fresh ah, waxa lagu shubuu la golo yimaadaa. Adaab iyo akhlaaq haddii lagu soo shubo, goluhuu la imanayaa. Sidan oo kale haddii lagu soo shubana, sidanuu golaha la imanaya. Midda kale ee casharkan ina tusaya waxaa weeye, ilmahani wuxuu ku barbaaray fawdo, qarax iyo dig iyo dam, trauma-ay wada qabaan. Waxaan wax la ahayn wax la kharibo, wax la dumiyo iyo wax la dilo iyo wax la dhaco iyo wax la kufsadaa la fudud. Tusaale aanu soo qaadano, dhalinyarada kale ee gobollada joogtaana inay badankooda la mid tahaan rajaynaya. Muuqaalkan aad halkan ka aragtaana waa Gaalkacyo. Dadkani waa dadkii dalbanayay cadaaladda Sabriin, gabadhii aynu ka hadalay dhowrka jeer. Iyagiiba cadaalad dalbanaya, iyagiiba cadaalad darre ku kacaya. Maxay samaynayaan? Laamigiiba burburinayaan, hantidii ummadday burburinayaan. Suuqan la yidhahdo Xerodayax miyaa la yidhahdaa? Haa, Xerodayax. Muuqaal laga soo duubay hooyooyinka waddada wax ku gada oo miisaskii laga burburiyey baa isoo gaadhay. Cag iyo ciddi baa laga dhigayaa naf iyo maal wixii la arko. Hadda qofkaasi wuxuu leeyahay cadaalad baan raadinaya. Ogow, cadaaladda markaad raadinaysa inaad adiga cadaalad darre samaysid sax maaha, wax damiirka wanaagsani ku farayana ma aha. Marka dhallinyaradeenna Soomaaliya joogta, burburkii iyo xabaddii iyo wixiibaa intuu saameeyey baa in wax la kharibo oo wax la dumiyo oo wax la dilo oo wax la qalabaagediyaa la fudud. Tusaalaha ugu mudani waa kan ummad dhan, arda dhan, iskuulaadka laga soo ururiyey, degmooyinka laga soo ururiyey, madaxweynaha la hor keenay. Waxaa la rabay anshax iyo haybad iyo calan iyo astaan iyo qiyam iyo dal jacayl iyo dadnimo inay muujiyaan iyo akhlaaqiyaad. Beddelkeeda maxay muujiyeen? Actionkan iyo ficilkan ina tusaya. Waa arrimaha aynu ka qaadanayno dalku meelaha uu ka burburay keliya inayn dowladnimadii oo daciiftay oo burburtay ahayne, qiyamkiina sidanaynu ahayn. Dib u daawo dokumentariyada iyo muuqaalada xilligii kacaanka. Ardadu haybaday lahaayeen iyo ixtiraamkay lahaayeen, iyagana waa la xushmayn jiray, iyaguna waxbay xushmayn jireen. Wadooyinka markay marayaan ee howla jiraan ee gaardi jiro ay marayaan, xitaa gaadiidka shacabka waa ka istaagaya ardada. Dareyskooda marka la arko waa muxtarim. Iminkana waad u jeedaan, iyagiibaa qalalaasaha uga horeynaya. Taasi waxay ina tusaysaa oo aan ku gunaanadayaa qodobkan: ilmuhu waxa uu ku soo barto goobaha tacliinta fagaaruhu la yimaadaa. Ceebtanina ilmaha maa dul saaran ee waxay dul saaran tahay goobaha waxbarasho ay ka yimaadeen. Ilmaha waxaa laga yaabaa dalkiisa loogama sheekeeyo, muhiimadduu leeyahay loogama sheekeeyo, dayaca uu maanta qabo loogama sheekeeyo, cadowga uu leeyahay loogama sheekeeyo, khayraadka dalkiisa ku duugan loogama sheekeeyo, isagu waxa uu qaban karo iyo awooddiisa in loo sawiro oo la tuso loogama sheekeeyo. Ilmaha inta xiisad loo dhigo, afar midho Ingiliisha loo dhigo, taariikhda dalkana lagu yidhahdo 60kii baad xorriyadda qaadatay, 18 gobol weeye, Banaadir baa kana hidhiisha, hebel iyo hebel iyo hebel baa dalka soo xukumay, inta la yidhahda leeyahay taariikhda dalkaagu kaa. Khayraad uu leeyahay ma yaqaan, gobol waliba wuxuu caanka ku yahay ma yaqaan, ciiddeenna iyo beerideeda iyo wixii ma yaqaano, khayraadka iyo wax dhulka ka baxa ma yaqaan. Ilmaha waxay ku soo degi maaye, ilmaha waa la dhisaa. Dhismihii ilmaheenna la dhisayay waa kan. Macallinkaasaa laga yaabaa wuxuu dhigaa inuu isba kala dheer yahay, miskiin Ilaahay yahay, mushahar qaadanin, dayacan yahay, daryeel qabin, hooy macallin oo dowladdu siisaa jirin, waxaan ku filayn oo mushahara bishii loo soo taago, daryeel caafimaad helaynin, aqoon kororsi helaynin, seminaar helaynin. Isagiina waa kadeedan yahay, waa la isla wada kadeedan yahay. Taa macallinkan ku gunaanadayaaye, macallinka maanta uu madaxweynuhu ka hadlayaa waa macallin baktigu xalaal u yahay ee uu leeyahay intaasaan ku darayaa, macallimiin baan kordhinaynaa, sidanaan samaynaynaa, ardadaan guriga cuntada wax ku siinaynaa iskuulaadka. Laba wax baa ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo Soomaaliya markaad joogto labaa lafdhabara: inanka dareyska qaba ee amniga ilaalinaya askariga iyo inanka macallinka ah ee subaxii tamaashiirta la kala haya. Labadaasaa lafdhabara. Waa labada dulmiga ugu badan qaba, labadaas labada ugu dulmiga badan wey. Waa labada ugu salariga iyo mushaharka yar. Ninka xildhibaanka ah Ee suudka soo xidha, ee hoteelka ugu qaalisan dega, ee intaasoo checkpoint lagu ilaalinayo amnigiisa, ee caafimaadkiisu meel saaran yahay oo miisaaniyad iyo budget uu leeyahay, waxaan ku uu leeyahay aqalka baarlamanka oo aqalka sare leeyahay oo aqalka hoose leeyahay, oo caafimaadkooda la ilaaliyo, noloshooda la ilaaliyo, amnigooda la ilaaliyo. Waxay qaataan askarigu mushahar uusan sanad qaadanin bay bil ku qaataan. Kii bacadka taagnaa ee dhaxanta aan ka hoyanaynin, qoraxda aan ka hadhsanaynin, xabadda halkaa u dhiganayay, mushkiladda iyo dabka iyo holaca kii ku jiray, sanad ma qaato waxa uu bil ku qaato, dhaqaalaha bil ku soo gala xildhibaanka halkaas ka jiifa. Waxyaabaha u baahan ee caqliga markaad ka shaqaysid is dhahaysid, waaye labadan qof, qofkana ummadda u nacfi badane, sabab ninkan waaba iska raaxaysanayaa, maalinba meel buu isaga dhoofayaa oo iska raaxaysanaya, baasaboorro ajnabiyna majority waa la sitaa. Dulmigu marka waxaa weeye labadii lafdhabarta Soomaalida u ahaaba ugu tamar yar oo ugu nacfi yar oo ugu xuquuq yar. Marka waxaa rabaa macallinka uu madaxweynuhu ka hadlayay, madaxweyne, ummadda Soomaaliyeedi waxay ka dheregtay sheekadii dibiga Doolood. Way ka dheregsan tahay Soomaalidu. Erey macaan oo aan ficil wacani la soconin waa laga dhergi, waa laga soo daalay, waa laga ilbaxay, waa laga qashdhacay. Madaxdeennu iyo siyaasigeennu waxay inoogu sheekeeyaan sawiray, ina tusaan khudbad qurux badan, qurux badan oo aan meel dalab ku lahayn oo meel la diida lahayn bay inoo sheegaan. Wax qurux badanna inooma soo bandhigaan. Musuq iyo corruption iyo dig iyo dam iyo waxa unbaa yaynu aragnaa. Marka waa dibigii Dooloodee la yidhi ishiisuna waxsan ma aragto, dhegtiisuna waxun ma maqasho. Waxaa la dibiga Doolood ee ceelka Doolo ee Walwaale ee dheer ka cabaya ee darka yimaada, maalin oo dhan baa la horeeyaa inta xooluhu cabayaan, oo hadhow buu darka markuu yimaa maanta dhanba wuxuu maqlayaa dibiga biyaha lagu sii daayo. Looda xaaska iyo hadduu wax la socday baa cabayaan isaga, laakiin waa maanta dhan baa la erayaa, laga celinaya darka. Maanta dhan dibiga hala waraabiyu maqlayaa. Dadkii markay xoolihii fuliyaan, dibigan cidiba wax ku fali mayse, ninna intuu wadaantaa qabto 12-ka baaca usoo dhaamin maayo oo ceel biyaha ugu shubi maayo, oo iska dacdii buu leefleefaa hadhow. Markaasaa waxaa la yidhi dibiga Doolood, Soomaalida mahmahdaa ku samaysay, waxay dhaheen dibiga Doolood dhegtiisuna wax wacan bay maqashaa oo biyaha ugu shuba buu maqlayaa, ishiisuna waxsan ma aragto oo biyihii ma arko. Soomaalida saasaynu nahay. Khudbado qurxa badan bay madaxdeennu inoo sheegtaa, waxse qurux badan ma aragno.